شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، مجدنا.
أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا. شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. وتفتقر الموصولات كلها إلى صلة متأخرة عنها وعائد. Waxaynu ka bilaabaynaa bogga 143. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa alasmaa almawsuula gebi ahaan inay u baahan yihiin silo iyo caa'id. Silo iyo caa'id ayay asmaada mawsuuladu gebi ahaantoodba u baahan yihiin. Wa taftaqiru waxay u baahan yihiin almawsuulaatu mawsuulaadkii aan soo dhigannay kulluhaa gebi ahaantood ilaa silatin silo muta'aakhiratin canhaa ka dambaysa wa caa'idin iyo caa'id, labadaa ayay u baahan yihiin. Ismiga mawsuul silo iyo caa'id ayuu u baahnaanayaa. Silada waxaan soo tilmaannay inay saddex qaybood tahay ama laba qaybood inay tahay. Waa jumlo ama shibhuljumlo ama asifa asariixa. Saddexdaa ayaa laysku yidhaahdaa silo. Waa jumlo ama shibhuljumlo ama asifa asariixa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen asifa asariixa ha lagu daro uun shibhuljumlaha, oo laba qayboodun ha la yidhaahdo jumlo iyo shibhuljumlo, labadaasunbuu ismiga mawsuul u baahan yahay. Haddaba mawsuulku labuu u qaybsamaa: mawsuul ismiya iyo mawsuul xarfiya. Mawsuulkan hadda aynu ka warbixinaynaa waa mawsuulka ismiga ah. Mawsuulka ismigaa siliya caa'id u baahda. Mawsuulka xarfiga ah kitaabka ruuxulicraabka ayaynu ku soo marnay shan erey oo ka tirsan. Isagu caa'id uma baahne ee silo qura ayuu u baahdaa. Waa almawsuul alxarfi, siluunbuu u baahdaa ee caa'id uma baahdo. Siladu shuruuday leedahay, ilaa 9 shardi ayaa shayga silada noqonaya loo shardiyaa. Shay kastiba silo noqon maayo. Shayga silada noqonaya ilaa 9 shardi baa loo shardinaya. Waxaa dhici kara caa'idku inuu juz'u silo noqdo, silada qayb ka tirsan inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo dhici kara caa'idku inuu khaarijun cani sila noqdo, iyadana way dhici kartaa inuu caa'idku noqdo khaarij cani sila iyo inuu caa'idku noqdo juz'u sila, labadaba way dhici kartaa. Waxaan uga jeednaa markaan ku leeyahay ismiga mawsuul silo iyo caa'id buu u baahdaa, siladan iyo caa'idkani, caa'idku wax silada ka madax bannaan mar kasta hamoodin. Mararka qaar buu silada qayb ka mida isagoo ah oo siladii ka tirsan haddana ayuu caa'id noqonaya. Tusaale ahaan waxaan idhi jaa'a aladii shatamaka ama jaa'a aladii akramaka. Ismiga mawsuul waa alladii, waa qaybtii naska aynu soo nidhi. Akrama waa ficil maadi oo miimka ku jooga. Faacilka akrami waa huwa, huwa waa faacilkii. Akramaka kaafka ku jiraa waa mafcuulkii. Haddaba jaa'a aladii akramaka markaan idhaa, jaa'a aladii akramaka markaan idhaa, siladii waa ayo?
Bal hadda siladii hela, jaaa aladii akramaka, siladii hela. Akramo oo ficila iyo faacilkeega qarsoonee huwa ah, ficilkaa iyo faacilkaasaa jumle ah oo silo noqonaya. Haddaba huwadaasi mayna isla iyadu caa'id haddana ahayn. Kolkaa huwadii laba darbay ka cabbaysaa, meel caa'id bay tahay keligeed, meelna juz'u silo weey, silada qayb ka tirsan weeyi. Kolkaa caa'idku waxaa la yidhaha mar juz'u siluu noqonaya, silada qayb ka tirsan buu noqonaya, marna khaarij cani sila buu noqonayo. Waxyaabaha fadlada ah sida mafcuulun bihiga oo kale, jaar iyo majruurka oo kale, waa khaarij cani sila, jumlada khaarij bay ka yihiin, mutacallaq bay u yihiin oo jumlada way ku xidhan yihiinuun. Waxaa laga yaabaa inaan idhaa jaaa aladii akramanii, jaaa aladii akramanii abuu ibnihi. Bal hadda u fiirso, ama abuuhu badhe, jaaa aladii akramanii abuuhu. Haddaan idhaa jaaa aladii akramanii abuuhu, siladii waa tee hadda? Jaaa aladii akramanii abuuhu yaa sila ah? Ismiga mawsuul waa alladii, yaa sila u ah? Akrama oo ficil maadiya iyo abka oo faacil ah, ficilkaa iyo faacilkaa ayaa sila ah. Mudaafun ilayhigu caa'idkii mee haddaba? Caa'idkii muxuu noqonayaa? Abuuhu ha'da ku jirta oo mudaafun ilayhi xisaaban ayaa caa'id ah. Caa'idkaa loo qiimayn maayo inuu jumlada yahay dee rukni ka mid ah oo jumladii lagama maarmaan ay u noqonayso. Waxaynu nidhi jumladu waxay u baahataa silo iyo caa'id. Siladu ilaa 9 shardi bay leedahay baynu tilmaannay. Caa'idkuna waxaa dhici kara horta waa damiir. Damiirkaasi waxa shuruuduu leeyahayoo kow waa inuu waafaqo ismiga mawsuul labnimada iyo dhadignimadaba iyo mufradnimada iyo tasniimada iyo jamaca. Hadduu ismiga mawsuul alladii yahay, caa'idku hum ma noqon karaa? Hum. Ismiga mawsuul hadduu alladii yahay, caa'idku hum ma noqon karaa? Hum. Caa'idku hiya ma noqon karaa? Caa'idku haa ma noqon karaa? Yaa hum weeyaan. Hadda ismiga mawsuul hadduu maxay noqdo baynu nidhi? Ismiga mawsuul hadduu alladii yahay, caa'idku waa hu ama huwa. Eeg wax nin ku dhacaya uun. Waa inuu mufradnimada iyo labnimadaba caa'idku ismiga mawsuulu ku waafaqaa. Hadduu ismiga mawsuul allatii noqdo, allatii, caa'idku muxuu noqonayaa? Hiya buu noqon ama haa buu noqon. Waa isku mid hiya iyo haa, maxalka damiirka uunbaa kala duwan. Laakiin waxaan ognahay culimo in caa'idku uu ismiga mawsuul waafaqayo hadday tahay xagga mufradnimada iyo hadday tahay xagga musananimada iyo hadday tahay xagga jamacnimada iyo hadday tahay xagga labnimada iyo hadday tahay xagga dhadignimadaba. Waa inuu caa'idku ismiga mawsuul waafaqaa. Siladana shuruuddeedaa sagaalka ah mid ka mida ayuu sheekhu taabtayoo muta'akhira buu yidhi. Muta'akhira siladu waa inay ka dambayso ismiga mawsuul, kama hormari karto. Haddaan idhaahdo sa'alanii taalibun su'aalan fa ajaaba aladii callamtuhu sagiiran. Eeg, sa'alanii taalibun su'aalan, arday baa su'aalii weydiiyey. Fa ajaaba aladii callamtuhu sagiiran, kii aan waxbaray markuu yaraa ayaa u jawaabay. Fa ajaaba alladiidaa ismiga mawsuul ah sa'alanii taalibun siladeeda ma ka dhigaa? Sa'alanii taalibun su'aalan fa ajaaba alladii siladiisa sa'alaniida hore ma ka dhigaa? Maya, waa mamnuuc. Maxaa diiday? Siladu muta'akhira inay tahay baa shardiya. Muta'akhira siladu ayay ka dambaysaa ismiga mawsuul ayay ka dambaysaa, kama hormari karta ismiga mawsuul. Haddaba talow silada iyo caa'idka waxaa u baahani, ilaan ismiga mawsuul labaynu u soo qaybinay, nas iyo mushtarak baynu soo nidhi. Labaduba miyay u wada baahan yihiin mise qayb ka mida u baahan? Labaduba way u wada baahan yihiin. Wa taftaqiru way u baahan tahay almawsuulaatu mawsuulaadkii kulluhaa gebi ahaantoodba. Kulluhaa maxaan uga jeedaa gebi ahaan? Ama ha ahaado mawsuulku kii naska ahaa ama ha ahaado mawsuulku kii mushtaraga ahaa. Ilaa silatin silo ayuu u baahan, silo ayuu u baahanayaa. Shuruuday leedahay silada oo muta'akhiratin dambaysa canhaa mawsuulaadka ka dambaysa. Siladu waa inay ka dambayso ismiga mawsuul. Wa caa'idin iyo caa'id bay u baahnaan, caa'id oo damiir ah ayay isna u baahanaysaa. Siladii haynooga warbixiyo, maxaa sile la yidhaahdaa? Ereyga sili'ihi Waa masder ficilka wasala'a uu leeyahay. Wasala, wasala wuu xidhiidhiyey ayaa laba masder ku yimaada. Xidhiidhinta ayaa mar wasli la yidhaha, wasli. Marna xidhiidhinta waxaa la yidhaha, sidaynu ognahay, silatan. Haddaan aragno wisaalna, wisaalku isagu wasalo kama imane, waasala buu isagu ka yimid. Oo jaahada sida jihaad loo yidhaah, ama saabaqa sibaaq loo yidhaah, ama naadaa nidaa'an loo yidhaah, ama jaanasa jinaasan loo yidhaah, ayaa waasala wisaalan loo yidhaahdaa. Wisaalkan soonka in lagu sameeyo la diiday, wasalaha moodin inuu ka yimid, waasala buu isagu ka yimid, oo ficilka ayaa rubaaci ahaa, faacala ah. Haddaba siladu waa masder wasale ka yimid weeyaan oo fa'diisii la xadfay. Bal culimo, inkastay su'aal gardarro tahay, aan ogaada ragga sarfigooga eh, ereyga sila ayaa wasankiisa sheegaya. Silo, sila ayaa wasankiisa sheegaya. Kuwii sarfiga loo dhigay mee? Haye, Xamsa halkaa gacanta ka taagaya. Nacam, jazaaka Allah khayr. Waa cilatan, fa'dii baa maqan. Eeg, silatan waa cilatan, fa'dii baa maqan. Waayo wasala xarafka koobaad baa fa la odhan jiro, wow buu ahaa, wowgii meesha ma joogo. Wasala silatan markaynu nidhaa. Wasilatu siladu imaa jumlatun, jumlo inay tahay, siladu inay jumlo noqoto, ama ha ahaato jumladu ismiyo, ama ha ahaato jumladu ficliyo. Wasilatu siladu imaa jumlatun, jumlo inay tahay, ow shibhuhaa, ama shibhuljumlo inay tahay. Faljumlatu jumladii maa tarakaba waa ka iskaga taga min ficlin wa faacilin, ficil iyo faacil. Jumladu maxay ka kooban tahay? Ficil iyo faacil ama ficil iyo naa'ibu faacil. Naxwu jaa'a aladii, kii ayaa yimid, qaama abuuhu, aabbihii uu kacay. Ismiga mawsuul soo tuura halkaa. Jaa'a aladii qaama abuuhu, ismiga mawsuul soo tuura. Waa alladii, siladiisana sheega. Qaama abuuhu ma jumla mise waa shibhuljumlo? Waa shibhuljumlo mise waa jumlo? Waa jumlo maye, shibhuljumlo ma aha, waa jumlo weeyi. Ma ficliya mise waa ismiyo? Waa ficliyo wey. Qaama abuu waa ficil iyo faacil. Caa'idkiina muxuu noqonayaa? Abuuhu haada ku jirta. Haadaasi maxay icraaban tahay? Ma fii maxalli rafcin ba mise waa fii maxalli nasbin mise waa fii maxalli jarin? Waa fii maxalli jarin, hee, mudaafun ilayhi. Jaa'a aladii, kii ayaa yimid, qaama abuuhu, aabbihii kacay. Haddaba culima, siladu shardi buu sheekhu soo sheegay inay ismiga mawsuul ka dambayso. Hadda shardigii ma la hayaa? Siladu ismiga mawsuul ma ka dambaysaa? Mee siladii? Qaama abuuhu awa ismigii mawsuulna? Alladii. Miyayna qaama abuuhu dambaynin? Shardigii way wadataa. Waxaa kaloo loo baahan yahay siladu inay tahay qofka mukhaadabka ihi wuxuu garanayo, ilaa fii maqaami tahwiil wa fii maqaami tafkhiim. Labadaa maqaam mooyaane, silada waxa loo yaqaanaa waa inuu garanayo qofkan mukhaadabka ee lala hadlaya. Haddaan jaa'a aladii idhaa qaama abuuhu, taagnidan aabbakicidda waa inaad marka hore taqaanay. Aabbakicidda waa inaad taqaanay, waayo markaan idhaa kii baa yimid, kaasaan doonayaa inaan ku baro. Siladu waxay ku baraysaa kaa waxa lagugu bari karaayo qura dee waxa taqaan, waxaadan aqoonin miyaa lagugu bari? Jaa'a aladii qaama abuuhu waa inaad horay u taqaanay qaama abuuhudan inuu ninkan aabbihii taagan yahay, waa inaad taqaanay. Markaasaa jaa'a aladii marka la yidhaah eed ninkii garan weydo ayaa tilmaana taqaana lagugu bari. Markaasaa lagu odhan akramaka amsi, kii shalay ku maamuusay maadan garanaynin? Markaasaad odhanaysaa haa, waan gartay, haddaan gartay baad odhanaysaa. Akramaka amsi, ilan waad garanaysaa maamuusidii shalay lagu maamuusay. Wa qowlihi tacaala, iyo alle qowlkii, alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay, alladii allaha sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu, yaboohdiisa ama ballantiisaba. Alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay, alladii allaha sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu, yaboohdiisa ama ballanqaadkiisa. Ismiga mawsuul ee aayaddaa ku jiraa waa kee? Waa alladii. Siladiina maxay noqonaysaa? Sadaqanaa wacdahu. Caa'idkiina muxuu noqonayaa? Waa ha'da wacdahu ku jirta ee mudaafun ilayhiga ah. Siladu shardigii ma sidataa? Shardiga siladu muxuu ahaa? Shardiga siladu muxuu ahaa? Inay ka dambaysa. Ma ka dambaysaa hadda? Alladii sadaqanaa wacdah way ka dambaysaa.
Jumladu ficil iyo faacil bay ka koobnaanaysaa buu ina yidhi, waa kaasoo kale. Sheekha waxaynu leenahay halkaa wuxuu ka aamusay ficil iyo naa'ibu faacil bay ka koobnaataaye inuu sheego ayay ahayd, laakiin ma sheegin nasiibka inay ficil iyo naa'ibu faacilna ka koobnaanayso. Ow min mubtada'in, mubtade ayay ka koobnaani jumladu, iyo wa khabarin khabar. Jumladii mubtade iyo khabar bay haddana ka koobnaani, mubtadiya khabar. Naxwu jaa'a aladii kii ayaa yimid, abuuhu aabbihii qaa'imun uu taagnaa. Away ismiga mawsuul halkaa? Jaa'a aladii abuuhu qaa'imun markaan idhaha ismigii mawsuul mee? Waa alladii, waa fii maxalli rafcin faacil. Ismigaa mawsuul siladiisiina mee? Waa abuuhu qaa'imun, waa jumla ismiya oo mubtadiya khabara. Abuuhu waa mubtade, qaa'imunna waa mubtadaha khabarkiisii, caa'idkuna waa damiirka mudaafun ilayhiga ah ee mubtadaha la socda abuuhu. Shardigii jumlada waa la hayaa, silada shardigeegii waa la hayaa, wuxuuna ahaa inuu siladu ay ka dambayso ismiga mawsuul. Hadda ismigaa mawsuul muxuu icraaban yahay? Jaa'a aladii ah ma fii maxalli nasbin mafcuulin bihi ba, mise waa fii maxalli jarin, mise waa fii maxalli rafcin? Maxaan idhaahdaa? Fii maxalli hee, fii maxalli rafcin. Naa'ibu faacil mise faacil? Waa fii maxalli rafcin faacil. Wa qowlihi tacaalaa, alle qowlkiisa oo kaleba weeyi, alle qowlkiisa oo kaleba weeyi, alladii kaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Alladii waa ismigii mawsuul, fii maxalli jarin buu icraaban yahay, waa sifo. Waxaa laga sifaynayaa annaba camma aluun, maxay iska su'aalayaan? Can innaba'i alcadiim, warka weyn maxay iska weydiinayaan? Alladii naba'a oo ama alladii kaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuun ay isku khilaafsan yihiin. Alladii waa ismi mawsuul, alladii waa ismi mawsuul, humna waa mubtade, mukhtalifuunana waa mubtadaha khabarkiisii. Jumladaa ismiyada ah ayaa silo la odhanayaa, silada shardigeegiina waa la hayaa inay siladu ka dambaysa ismiga mawsuul buuna ahaa. Caa'idkiina waa ayo culimo? Alladii hum fiihi mukhtalifuun. Hum ma idhaahdaa? Caa'idkii waa hum ma idhaahdaa? May, waa khalad in hum la yidhah, waayo ismiga mawsuul waa alladii oo nin buu ku dhacayaa, humtuna jamac raga bay ku dhacaysaa. Waa inay iswaafaqaan baynu shardi ka dhignay. Maxaa iswaafaqayey? Eeg, ismiga mawsuul iyo caa'idku inay labnimo isku waafaqaan, mufradnimo isku waafaqaan. Haddaba alladii waa ismi mawsuul, caa'idkiisu waa fiihi damiirka ku jira. Fiihi sawha kuma jirto, ha'da fiihi ku jirta ayaa caa'id ah, laakiin hum ha moodina inuu caa'idkii yahay. Wa shibhuljumlati, shibhuljumluhuna halaathatu ashyaa'a, saddex shay ayuu noqonayaa. Marka shibhuljumlaha culima aynu ka hadlayno waa saddex shay shibhuljumluhu: waa darafka iyo jaar iyo majruurka iyo asifa asariixa. Wa shibhuljumlati, jumlada ka shabbahay, halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeyi. Axaduhaa midkood addarfu, waa darafkii. Naxwu jaa'anii waxa isoo gaadhay alladii kii cindaka adiga agtaada ku sugnaaday. Haddaba darafkani markuu silo noqonayo waxaa la shardiyaa inuu taam yahay. Taamka macnihiisuna waxa weeye marka sidaa darafka loo maqlo in mutacallaqiisa la garanayo, halkuu ku xidhan yahay in la garanayo. Jaa'anii waxa isoo gaadhay alladii kii ayaa isoo gaadhay cindaka agtaada ku sugnaa. Ismiga mawsuul waa alladii, siladuna waa darafka cindaka ah, ama darafka cindaka wuxuu ku tacalluqayo ayaa sila ah. Caa'idkuna waa damiir mutacallaqa cindaka ku qarsoon. Wa qowlihi tacaalaa, iyo alle qowlkiisa. Ismigaa mawsuuleen tilmaamaynay wada nas uunbuu ahaa, isagoo mushtaragaa loo baahan yahay, ismi mawsuul mushtaraga sow man iyo maa iyo ma ahayn, isagoo mushtaragana waa kan. Wa qowlihi tacaalaa, iyo alle qowlkii, maaka cindakum agtiinna ku sugnaaday yanfadu wuu dhammaanayaa. War waxaad haysatiin wuu dhammaanayaa. Aqoon haddaad leedahay way kaa dhammaan, hanti haddaad leedahay way kaa dhammaan, qurux haddaad leedahay way kaa dhammaan, magac haddaad leedahay wuu kaa dhammaan.
Ubad haddaad leedahay iyo oori way kaa dhammaanayaan. Maa cindakum waxa agtiinna ihi yanfadu wuu dhammaanayaa. Waxba ha isku hadlaynin, waxaanaad haysatiin waa kii dhammaadee. Wamaa cinda allaah, wamaaka cinda allaahi alle agtiisa ahaaday, baaqinkaas ayaa baaqiya oo kuu joogi doona. Haddaba labada maa labaduba waa ismi mawsuul. Siladu waa labada darafee, cindakum iyo cinda allaahi, labada daraf baa sila ah. Darafka iyo jaar iyo majruurku waxay waajib ugu tacalluqaan istaqarra, istaqarra meesha ka xadfan. Markaan idhaa maaka cindakum agtiinna ku sugnaaday, ku sugnaaday istaqarraan macnaynaya. Maaka istaqarra ku sugnaaday, huwa isagu cindakum agtiinna ku sugnaaday. Haddaba waxaa la og yahay caa'idku ficilka istaqarra ah ee waajibka loo xadfay faacilkiisii ayuu noqonayaa. Wamaaka cinda allaahi ilaahay agtiisa ku sugnaaday baaqin isagaa baaqi idiin ahaanaya. Waxaa ilaahay agtiisa yaalla uunbaa baaqi idiina. Wathaani ka haaniga ah ee labaadna aljaaru waalmajruur, waa jaar iyo majruur. Qaybta haaniga ah haddaynu rabno ee dee shibhuljumlaha ilayn saddex baynu ka dhignaye, koobaadku waa daraf baynu nidhi, labaadkuna waa aljaaru waalmajruur, jaarka iyo majruurka ayaa labaadka ah. Sida jaa'a aladii kiibaa yimid fidaari daarta ku sugnaa. Halkaa jaa'a aladii istaqarra fi daari, istaqarra ayuu ku tacalluqayaa ereyga fi daari jaar iyo majruurkiihi. Xaqiiqa ahaan haddaba jaar iyo majruurku siladaba ma ahee, siladu waa halkuu ku tacalluqayo oo istaqarro oo ficilo iyo faacilkiisa qarsoon, waajibna waa loo xadfaa. Toddobada mas'alayna ku jiraan ee jaar iyo majruurka mutacallaqiisa waajibka loo jaro. Jaa'a waxaa yimid alladii kii fi daari daarta ku dhex sugnaa. Alladii waa ismi mawsuul, fidaarina wuxuu ku tacalluqayaa istaqarra ficil maadiya, caa'idkuna waa istaqarrada ficilka maadiga ah faacilkiisa ayaa caa'ida oo huwa ah. Wa qowlihi tacaalaa, alle qowlkii dhulka ayuu ilaahay tilmaamay markay qiyaamadu dhacayso. Wa alqat waxay soo tuurtay arladii maakii fiihaa gudaheega ku jiray. Dhulkani wuu matagi doonaa, waxaa gudihiisa ku jira ayuu dusha soo marsan doonaa. Wa alqat maa fiihaa. Haddaba maadaasi waa ismi mawsuul, waxayna icraaban tahay mafcuulun bihi, waa fii maxalli nasbin. Fiihaa jaar iyo majruurka ayaa ku tacalluqaya silo xadfan, ficil xadfan oo istaqarra ah. Ficilkaa faacilkiisuna caa'idkii maa buu noqoni, laakiin hamoodin fiihaadan haadani inay maada ku dhacayso. Haadani waxa caa'idkii maaha, haadani dhulkay ku dhacaysaa, haadaasi dhulka ayay ku dhiciyo. Wa ida alardu muddat ayaa ardaa meeshan ka horraysay. Wa ida alardu muddat, alardu baa meesha la garanaya. Haddaba darafka iyo jaar iyo majruurku maxay ku tacalluqaan? Wa yatacallaqu waxuu ku tacalluqayaa addarfu darafka iyo waljaaru waalmajruur, jaar iyo majruurkuba, idaa waqacaa marka ay dhacaan silatan silo markay dhacaan bificlin ficil buu ku tacalluqayaa. Bificlin ficil ay u dhacaan ha odhan, bificlin ay u dhacaan ha odhanin, bificlin bay ku tacalluqayaan dheh. Yatacallaqudii hor bificlin taasi ku tacalluqaya. Wayatacallaqu wuxuu ku tacalluqi addarfu darafka iyo waljaaru waalmajruur, jaar iyo majruurku, idaa waqacaa markay dhacaan silatan markay dhacaan bificlin buu ku tacalluqi, ficilka oo maxduufin la xadfay, wujuuban waajibnimo loo xadfay. Taqdiiruhu soo qadaridiisuna istaqarra weeyi, ficilka istaqarra'a, caa'idkuna waa istaqarra faacilkeega. Wa haalisu ka saddexaad ee sidee u saddexaad? Shibhuljumlaha ayaynu saddex ka dhignay, waa kii saddexaad haddaba ee shibhuljumlaha ahaa. Ka koobaad waxaynu nidhi waa daraf, ka labaadna waxaynu nidhi waa jaar iyo majruur, ka saddexaadna waa kan hadda aynu marayno. Wa haalidka saddexaad asifatu waa sifada asariixatu sariixa ah ee sifanimadeedu ay caddahay. Waalmuraadu bihaa waxaa looga jeedaa ismulfaacili ismi faacil iyo wasmulmafcuuli ismi mafcuul.
Ismi faacil iyo ismi mafcuul baa looga jeedaa. Wa takhtasu waxay ku khaas noqon bilalifi wallaam, alif iyo laam ayay ku khaas noqon ama al ayay ku khaas noqonaysaa. Wa takhtasu waxay ku khaas noqon bilalifi wallaam, alif iyo laam ama al ayay ku khaas noqon, oo al bay khaas ku tahay sidaynu ognahay. Haddaba culimaka saddexaad ee siladii ihi waa asifa asariixa. Sifo sariixa ah haddaynu doonayno inaan fahanno ereyga sifo waa kelmad sarfiga lagu dhigto, waxaana looga jeedaa shan qodob baa sifada laysku yidhaahdaa markay caadiga tahay, laakiin asariixa markaan raacinno waa alkhaalisa lilwasfiya, waa sifadani inay khaas u tahay sifanimada, waa inay isminimadu ayna awoodda yeelanin, isminimadu inayna awoodda yeelanin baa loo baahan yahay. Halkaa haddaba culimo laba qodob baa la diidayaa. Labada qodob ee la diidayaa waxa weeyi ismu tafdiilka sifaa la yidhaahdaa. Ismu tafdiilku waa sifo, sifatulmushabbahana waa sifo. Labadaaba inaga daaya asha gasha. Ismu tafdiilka iyo sifatulmushabbaha labadaa inaga tuura asha gasha. Haddaan ku idhaahdo masalan ana alafdalu minka, haddaan ana alafdalu haddaan ku idhaa, ama ana alakbaru sinan haddaan ku idhaa, ana alakbaru sinan haddaan ku idhaa, anaa da ahaan ugu weyn haddaan idhaa, alakbaru ama alafdalu, ashaa alakbaru ku jirtaa sifay ku jirtaa oo alakbar, akbarkani waa sifo. Laakiin sifadu hadday ismu tafdiilba tahay sariixa lama yidhaahdo. Ismu tafdiilkana sarfigaa ka warrama, waa kelmad sarfigu ka warramayo oo calaa wasni afcal buu ku yimaadaa, tartan baana uu ku tusayaa, mid baana tartanka ku badinaya. Kolkaa alafdal iyo alakbar iyo alajmal iyo alaxsan asha ku jirtaa waa xarfu tacriife, ismi mawsuul ma aha, sifa sariixa ma ahe, waa sifo aan sariixo ahayn. Sifatulmushabbaha alxasani alwajhi oo kale, alxasani wajhihi oo kale marka la leeyahay alxasan ashaa ku jirtaa sifa mushabbaha bay gashay. Sidaa darteed ismi mawsuul maahe, waa xarfu tacriif, sifadanina sariixayna ahayn. Haddaba sifa sariixa imisay diidaysaa? Laba qodob bay diidaysaa, ismu tafdiilka iyo sifatulmushabbaho, labadaa qodob bay diidaysaa. Maxaa meesha soo gelaya? Saddex qodob baa soo gelaya. Ismigii faacil, maxaa ficilka hulaasigaa sidee ismi faacil looga sameeyaa? Qatala haddaynu nidhaa ismi faacila laga sameeyo, maxaynu odhan qatala? Xarafka koowaadunbaa alif lagu taagaa. Dilaaga maxaad odhan? Qaatilun. Daraba haddaad garaace maxaad odhan? Daaribun. Sharibe cabbe maxaad odhan? Shaaribun. Akale cune maxaad odhan? Ismiga mafcuulna mafcuul baa loo sameeyaa. Mafcuul daraba bal hadda ism mafcuul ka samee. Madruub waa maxay macnihiisu? La garaace. Ma'kuul waa maxay macnihiisu? La cune. Maqtuul waa maxay macnihiisu? La dile. Mashruub waa maxay macnihiisu? La cabe. Mar'iyun waa maxay macnihiisu? Mar'iyun waa la arke, la arke, laakiin wuu isyar bedelay. Mar'iyun ma arkaysin inuu isyar bedelay? Waa ismi mafcuul oo sarfigaa kolley ka warbixinaya isbedeladiisa. Culima waxaa jira amhilatu lmubaalaqa oo qodobka saddexaada, iyadana asha gashaa waa teenan oo waa ismi mawsuul. Amhilatu lmubaalaqa sheekheennu wuu ka aamusay. Amhilatu lmubaalaqada facaal baa lagu keenaa. Facaal oo kale 15 dariiq bay ku timaadaa. Sarfigaa 15-ka dariiq baa lagu bartaa, laakiin naxwaha shan dariiq baa lagu bartaa. Naxwuhu shan dariiq buu ka warbixiyaa. Eeg, qaatilkii facaal ugu dhawaaq, ka labaad ka shad facaal, qaatilkii facaal ugu dhawaaq. Qataal waa dil badane. Saamicii facaal ugu dhawaaq. Samaacuuna lilkadibi, beentay xoogu dhegaystaan. Aakilkii facaal ugu dhawaaq. Akaaluuna lisuxti, xaaraanta lagama soo gaadho weeyi. Waxa weye akaaluuna aad bay u cunaan lisuxti, xaaraanta. Waxay ka dhigan tahay haddaba facaalkaas isna waa amhilatulmubaalaqa oo asha gashaa ismi mawsuul bay noqon. Saddex jeer bay haddaba culima ashu ismi mawsuul tahay. Saddex jeer. Saddexda jeer ma xasuusan tihiin? Kow waa maxay marka koobaad? Waa marka ismi faacil meesha uu yaal. Laba, ismi mafcuul markay ashu gasho. Saddex, amhilatulmubaalaqa. Saddexdaa jeerba asha ku jirtaa waa ismi mawsuul. Eeg, ismigan faacil iyo ismigan mafcuul iyo amhilatulmubaalaqana sifa sariixa baa la yidhaha, sifa sariixa oo waa siladii. Wa haaliu ka saddexaad Asifatu waa sifada asariixatu sifanimadeedu ay caddahay. Waalmuraadu bihaa waxaa looga jeedaa ismulfaacili, ismi faacil baa looga jeedaa, wasmulmafcuuli iyo ismi mafcuul. Wa takhtasu waxay ku khaas tahay bilalifi walaam, al bay ku khaas noqon, al ayay ku khaas noqon. Wa takhtasu waxay ku khaas tahay bilalifi walaam, al bay ku khaas noqon. Yaa al ku khaas ah? Sifada sariixadu alladii hamoodin inay silo u tahay. Ereyga alladii ah sifa sariixa uma noqon karta, sifa sariixa silo uma noqonayso. Ereyga alladii ayaa silo u noqon kara, alladii ama jumlo ama daraf ama jaariya majruur, laakiin sifo sariixii waa ka mamnuuc. Haddaba ereyga al ihi sow ismi mawsuul kuma jirin? Ma mushtarag u ahaa mise naska? Alladii sow mushtarag ma ahayn? Ereyga alladii a jumlo silo uma noqoto, darafna silo uma noqdo, jaar iyo majruur. Alladiigama doonayo, ashaan doonaya asha. Ereyga al a al jumlo uma noqoto silo, ee jaar iyo majruurna silo uma noqdo, darafna silo uma noqdo asha. Al waxa silo u ah sifo sariixa ah faqad. Al yaa silo u ah? Sifo sariixa ah. Haddaba al mar nin bay ku dhici, marna laba nin bay ku dhici, marna rag fara badan bay ku dhici, mar gabadh qura bay ku dhici, mar laba dumaray ku dhici, mar dumar badan bay ereyga al ihi ku dhici. Maxaa lagu kala garanayaa ashu cidday ku dhacayso? Ereyga al ihi cidday ku dhacayso maxaa lagu kala garanayaa? Waxaa lagu kala garanayaa caa'idka. Bal hadda eega, ereyga addaarib baan doonayaa isagoo nina inaan tusaaleeyo. Jaaa adaaribu baan idhi, jaaa adaaribu. Halkaa waxaa yaalla ficil maadi iyo ismi mawsuul iyo silo iyo caa'id. Arbal culima eega, jaaa adaaribu haddaan idhaa maxaa meeshaa wada yaalla? Jaaa adaaribu maxaa wada? Hadda waa laba kelmadood baa kuu muuqda, soo maaha? Ficil maadi waa kee? Ficilka maadi jaaa daaribu markaan idhaa waa jaaa ismi mawsuul. Jaaa daaribu yaa ismi mawsuula? Al ayaa ismi mawsuula. Silo yaa silaa jaaa daaribu markaan idhaa? Ereyga daarib haddii asha ka reeb, ilayn markuu silada noqonayo ashu iyadu waa ismi mawsuul bay ahayde. Daarib baa sila ah. Yaa caa'ida jaaa daaribu markaan idhaa? Waa huwa qarsoon. Haddaba jaaa daaribu yaa faacila? Intaa isweydii. Jaaa daaribu faacilkii waa kee? Ashaa faacila. Asha. Jaaa daaribu yaa faacila? Albaa faacila. Maxaan odhanayaa markaan addaaribu icraabayo? Alismu mawsuul laa tatimu ilaa bisilatin wa caa'idin, wa hiya faacilun walfaacilu marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muzaxlaqatun ilaa maa bacdaha, lianna an lama ashbahat alxarfa lafdan wa macnan ulziqa icraabuha ila maa bacdaha alatii kaanat xaquha calayha, waalcaa'idu damiirun mustakinun fi lwasfi, wa huwa aladii dallana cala ismiyatiha, lianna damaa'ira laa tarjicu ila ila alasmaa. Daarib silatu mawsuul laa maxala lahu min alicraab. Al ayaa faacila, daaribna waa siladii mawsuulka, maxal icraabeedna male. Wa haaliu ka saddexaad asifatu waa sifada ay caddahay. Waalmuraadu bihaa waxaa sifadaa looga jeedaa ismulfaacili ismi faacil iyo wasmulmafcuuli ismi mafcuul. Wa takhtasu waxayna ku khaas tahay sifadan sariixadii ihi bilalifi wallaam. Sifadu yay gaar u tahay sila u noqotaa? Al oo qura. Al unbaa sifada lagu sileeyaa, alladii iyo allatii iyo waa ka mamnuuc. Walcaa'idu haddaba caa'idkuna, intaas siladii baynu ka hadlaynay. Walcaa'idu caa'idku damiirun waa damiir. Caa'idku horta kow waa damiir, waa shardi inuu caa'idku damiir yahay, waa kow. Walcaa'idu caa'idku damiirun waa damiir, damiirka oo mudaabiqun waafaqaya lilmawsuuli la sileeyaha. Waa mudaabiqun lilmawsuul. Muxuu waafaqayaa damiirkaasi uu mudaabiqu yahay? Lilmawsuul, ismiga mawsuul ayuu mudaabaqaynayaa. Fil ifraad, xagga ifraadinta iyo mufradnimaduu ku waafaqayaa. Wa tathniyati, xagga tathniyada iyo labanimada ayuu ku waafaqayaa. Waljamci, xagga jamacnimada ayuu ku waafaqayaa. Watadkiiri, xagga labnimada ayuu ku waafaqayaa. Wa ta'niifi, xagga dhedigaynta ayuu ku waafaqayaa. Kamaa taqadama, waa ka inoo hormaray, fi lamhilati almadkuurati, tusaalayaasha xagga hore ka inoogu hormaray oo kaleba weeyi. Waqad yuxdafu, in la xadfo ayaa la arkaa. Caa'idkii waa la xadfayaa.
Horta caa'idku saddex icraabood buu leeyahay, saddex maxal buu leeyahay. Mar caa'idku fii maxalli rafcin buu noqdaa, marna caa'idku fii maxalli nasbin buu noqdaa, marna caa'idku fii maxalli jarrin buu noqdaa. Saddexdaba kiioo la xadfaya ayaa jira. Caa'id fii maxalli rafcina waa la xadfi karaa, caa'id fii maxalli nasbinana waa la xadfi karaa, caa'id fii maxalli jarrinana waa la xadfi karaa. Waqad yuxdafu, in la xadfo ayaa la arkaa. Naxwu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi. Lanansicanna waanu ka siibay, naxwu qowlihi tacaala. Halkaa naxwu qowlihi tacaala inuu yidhaha bay ahayd. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay baa yidhi: lanansicanna waanu ka siibaynaa min kulli shiicatin, guruub kaste, ayuhum kii ayaannu ka siibi, huwa isagu ashaddu darnaa citiyan xagga xadgudubka iyo madaxadayga. Waxaa la og yahay Ilaahay Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay qiyaamada marka ummadda la soo xashriyo in guruub guruub loo kala loo ummadda layskugu keenayo. Guruubka beenaalayaasha, guruubka riboolayaasha, guruubka khayaanada, waa guruub guruub, camal camal baa loo xashrinayaa. Haddaba guruub kaste, lanansicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu, guruub kaste wuu kala madaxadkaa oo xumaha waa lagu kala darnaa. Kolba dee ummaddu xumaha way ku kala duwan tahay. Midiba midkuu xumaha kaga dheeraynayey ayaa halkaas sida tinta qooshka looga siibo oo kale ummadda looga soo dhex siibayaayoo naarta lagu tuuraya. Saasaa loo guraya oo loo ururinaya. Haddaba ismiga mawsuulee aayaddan ku jira bal u fiirsada. Waa ayuhum, ereyga ayu a weeyi, ayu ismi mawsuul weeyi. Alladii bay ka dhigan tahay ayudaasi. Hadda siladeedii waa ashaddu oo khabara iyo mubtadihiioo huwa ah oo xadfan, huwa xadfan. Isla huwadaa xadfan ayaa caa'id ah. Huwadaasi waa caa'id, caa'idkiioo fii maxalli rafcina oo mubtadaa oo la xadfayo weeyaan. Haddaba waxaa la yidhaha caa'idku markuu fii maxalli rafcin yahay, xilligaa uu mubtadaha yahay baa la xadfaa. Lanansicanna waanu siibi, min kulli shiicatin, guruub kasta waxaanu ka soo siibi, ayuhum kooga ashaddu daran ama adag, kaa ayaannu soo siibaynaa sida tinta qooshka looga siibo oo kale. Ey alladii huwa ashaddu, huwada halkaa taalla ma arkaysaa? Waxaa lagu tilmaamaya inay mubtade la xadfay ay ahayd oo caa'idkii ah. Waa caa'id fii maxalli rafcin oo la xadfay. Wa yaclamu wuxuu og yahay maa tusiruuna ka aad qarsanaysiin iyo wamaa tuclinuuna ka aad muujinaysiin. Kaaad qarinaysiin iyo ka aad muujinaysiinba wuu og yahay. U fiirsa halkanna, yaclamu waa ficil mudaaric, faacilkiisuna waa huwa, huwa ayaa faacila. Maadaasi waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, waana ismi mawsuul. Tusiruuna waa siladii, caa'idkiina waa la xadfay. Tusiruuna waa siladii weeye, caa'idkii waa ha yaroo maqan oo fii maxalli nasbin bay ahayd mafcuulun bihi. Wa yaclamu maa tusiruunahu bay ahayd, tusiruunahu hudaasi maaday ku noqonaysaa markaa. Wamaa tuclinuun, maadani waa ismi mawsuuloo macduufa, siladiina waa tuclinuun. Caa'idkii mee haddaba? Waa mafcuul la xadfay oo wamaa tuclinuunahu hudaasaa meesha laga xadfay. Ey alladiika, alladiidani maada halkeegii bay degtay. Alladii kiibuu og yahay tusiruunahu aad qarsanayseen ama aad qarsanaysiin, waladii kiina wuu og yahay tuclinuunahu aad muujinaysiin. Ha'daa yaree tusiruunahu iyo tuclinuunahu lagu daray waa caa'idkii, waana fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Halkanna miyaynaan haynin caa'id fii maxalli nasbin ah oo la xadfay? Aayaddii horena caa'id fii maxalli rafcina oo la xadfay bay ahayd. Wanaxwu wayashrabu wuxuu cabbayaa, wayashrabu wuxuu ka cabbayaa mimaa kii xaggiisa tashrabuuna aad ka cabbayseen, minhu xaggiisa, tashrabuuna minhu. Waxaan doonayaa yashrabu waa ficil mudaaric, faacilkiisu waa huwa. Mimaa mintu waa xaraf jaar, nuunkiibaa maada lagu idqaamay. Maadaasi waa ismi mawsuul, alladii bay ka dhigan tahay. Tashrabuuna waa siladii, ficil iyo faacil, caa'idkiina waa minhu meesha ka xadfan minhu. Haddaba minhu ha'daasaa caa'idahe, caa'idkaasi miyuuna fii maxalli jarrin ahayn?
Waa fii maxalli jarin. Wuu qorayaa kiinu, sow ma aha? Saasaa saxa in la qoro. Ey minhu in la yidhaah wey. Ey minhu, ey in lagu daraa fiican. Ey ma ku jirtaa? Ey minhu, minhuna in la qoraa fiican. Kaayagan waa laga tegey, ma og tahay? Ey minhu. Inta badan kitaabta tasxiixooga iminka dadka sameeya aad bay runtii u liitaan, waayo dad qori garanaya uun ayaa loo dhiibaa oon garanaynin macnaha ay ku fadhiyaan iyo xaraka haddii la bedelo wuxuu isku bedelayo. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday, culimo, ismigii mawsuul ayaa bartaa inoogu dhammaaday. Waa macaarifta ayuu ka tirsanaa ismiga mawsuul iyo axkaamtiisuba. Halkan waxaynu arkaynaa ama se aban maraynaa, geli doonnaa almucarafu bilaadaat. Ismiga marka la macrifeeyo ee asha lagu aadaadka lagu macrifeeyo, aadaadkaa culimmada qaar al bay u yaqaaniin. Alrajulu waa macrifo. Ereyga alrajulu ah, alrajulu waa macrifo. Shayga macrifaynaya waa laysku qabtay. Qole waxay yidhaahdeen ashaa macrifaysay, alrajulu asha ku jirta. Qolena waxay yidhaahdeen laamka oo qudhaa macrifeeyey. Qolena waxayba yidhaahdeen hamse oo qudhaa macrifeeyey alrajulu. Haddaba ismiga asha lagu macrifeeyo ayaan doonaynaa halkan inaynu ku ogaanno. Wa ama almucarafu ka la macrifeeyo bilaadaati, aadaadka lagu macrifeeyo, fa huwa almucarafu waa ka lagu macrifaynayo bilalifi wallaam, alka lagu macrifaynayo weeyi. Sheekha waxaa wanaagsanaa halkaa inuu al yidhaahdo. Wa ama almucarafu ka la macrifaynayo biladaati, aadaadka ka lagu macrifaynayo, fa huwa almucarafu waa ka lagu macrifeeyo bilalifi wallaam, alka lagu macrifeeyo weeyi. Ashaasi ama cahdiye ha ahaato, ashaasi ama jinsiye ha ahaato. Ashu kaydooni ha ahaato, cahdiyo iyo jinsiyo. Wahiya ashaasi qismaani, waa laba qaybood. Cahdiyatun, mid cahdiye ah. Cahdiyadu waa wax laysla og yahay, wax laysla garanayo inay ku jirto. Iyo wa jinsiyatun, mid jinsiye ah. Jinsiyaduna waa dhammaan shayga faa'iidaynaya, waxaanay gashay dhammaantii ayay faa'iidaynaysaa. Ashi haddaba cahdiyo iyo jinsiyo labadaa ayay ashi inoogu qaybsantay. Walcahdiyatu, asha cahdiyadii ihi saddex bay u qaybsami cahdiyada keligeed: inay cahdi dikriya tahay, iyo inay cahdi dihniya tahay, iyo inay cahdi xuduuriya tahay. Saddexdaa ayay cahdiyadu u qaybsantaa. Asha cahdiyada amarka la doonayo saddexdaa. Cahdigu hadduu dikri yahay, shay baa la soo sheegayaa isagoo nakiro ah, mar labaad baa al lagu darayaa, isagoo al sita ayaa la soo celinayaa. Haddaba shaygaasi macno ahaan waa isku miduun markuu asha watay iyo markuuna asha wadanin, waa isku mid. Laakiin waa shardi markuu ka hore nakiro yahay, ka asha wataana uu ka asha uu dambeeyo. Ka nakiradii markuu horeeyo, ka asha wataana uu dambeeyo, waa isku shay qura bay noqonayaan. Waana cahdi dikriya. Dikri waa la soo sheegay weeyaan. Aayadda qur'aankaa u fiirso: kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan. Rasuulkaasi al muu wataa? Kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan, rasuulkaasi al muu wataa? Maya. Fa casaa fircawnu rasuula, rasuulkaa dambe al ma wataa? Kol hadduu eeg magaca laba jeer haddii la sheego, marka hore uu bilaa al yahay, marka dambena uu al sito, waa isku mid qura uun. Laba rasuul ma kala aha. Rasuulka Fircoon loo diray iyo rasuulka uu Fircoon caasiyey waa isku hal rasuula, waa Muuse uun. Muusuunbay isla noqonayaan. Laakiin culima waxaad ogaatiin, hadduu ka hore al uu al sito, ka dambana uu bilaa al yahay, labay kala noqdaan. Haddaan idhaahdo jaa'a arajulu, ninkii baa yimid, nin laysla garanayo. Haddana waxaan idhi fa akramtu rajulan, bilaa al baan ka dhigay, nin kalean sharfiyey. Waa laba ninoo kala duwan. Ninka yimid iyo ninka aan sharfiyey laba ninoo kala duwan bay noqonayaan. Waa goorma ayay kala duwanaanayaan? Hadduu ka hore hee al wato, ka dambana uuna al wada. Hadduu ka dambe al wato, ka horena uu al watana waa maxay? Ka horena uu bilaa al yahayna waa maxay? Waa isku mid. Labaduba hadday al wataanna waa isku mid qura. Labaduba hadday al wataan waa isku mid qura. Labaduba hadday bilaa al yihiinna waa kala laba. Inna maca alcusri, inna maca alcusri yusran.
Wa inna maca alcusri yusran. Aayaddaa Qur'aanka ah laba cusri baa ku jire, labaduba al ma wataan. Laba cusri war haadhahadii labada cusri miyaynan labaduba al wadanin? Labada cusriba al bay wataan. Isla aayaddaa laba yusri baa ku jire, labada yusrina al ma wataan. Haddaba labadii cusri maxay isla noqdeen? Hal culays bay isla noqdeen, hal bay mid waaxiday isla noqdeen. Labadii yusrina maxay isla noqdeen? Laba kala duwan. Ma eegta intaad caafimaad qabta iyo intaad xanuunsanayso midka badan. Saacad haddaad xanuunsato, 2 saacadood baad caafimaad qabtaa ugu yaraan. Waad arkaysaayo, Ilaahay yusrigiina labuu inooga dhigay, cusrigiina mid buu ka dhigay. Waxaa laga yaabaa mufasiriinta in badan inayna fahmin aayaddaa Qur'aanka ah. Beydkan hoosi beyd baa shuraaxda tafsiirku ay hoos dhigaan: Ida ishtadat bika albalwa, ida ishtadat bika albalwa, fafakkir fii alam nashrax, fa cusrun bayna yusrayni idaa fakartahu tafrax. Ida ishtadat bika albalwa, hadday balaayo darani kugu dhacdo, fafakir fii alam nashrax, alam nashrax ka fikri bay yidhaahdeen. Fa cusrun, hal culays oo bayna yusrayni, laba fudayd dhexdooda yaalla ayaa suuraddaa ku jira. Hal cusri oo laba yusri dhexdooda yaalla. Idaa fakartahu, haddaad ka fakirtana, tafrax, waabad sii farxiba. Waradaa iska farxiba haddaad arrinkaa ka fikirto. Hal cusri oo laba yusri. Waxaa laga yaabaa inuu ninku yidhah: war aayadda labada cusriguna waa laba, yusriguna waa laba, sidee buu cusrigu hal ku noqday? Fa cusrun bayna yusrayni waa sidee? Labada yusri albayna sidanin, saasay laba kala duwan u noqdeen. Labada cusrina labada jeerba albay sitaan, saasay hal qura u noqdeen. Haddaba culima waxaa la yidhaha ismigu haddii laba jeer la sheego oo midna al lagu daro, midna al laga daayo, afar xaaladood buu noqdaa baa la yidhaahdaa. Ismiga haddii al haddii laba jeer la sheego oo midna al lagu daro, midna al laga daayo, muxuu noqdaa baynu nidhi? Afar xaaladood buu yeeshaa. Waayo inay labaduba ismiga laba jeer haddii la sheego afar xaaladood buu noqoni. Labada jeerba inuu al sito, labada jeerba in al laga daayey, ka dambe inuu al sito, ka horena una al sidanin, ka hore inuu al sito, ka dambena una al sidan. Laba jeer eeg, laba ka mida waaxid bay isla noqonayaan. Labaduba hadday al sitaan iyo ka dambe hadduu al sito, ka hore una al sidanin, labadaa jeer waa isku mid. Haddii labaduba ayna al sidan ama ka hore uu al sito oo ka dambe uu bilaa al yahay, labadaa jeerna waa laba shay oo kala duwan. Waalcahdiyatu, cahdiyadu, imaa lilcahdi, cahdigii inay u sugnaatay, addikriyi, dikriga ahaaye wax la soo sheegay ahaa, naxwu fii zujaajatin, zujaajad iyo muraayad, fii zujaajatin, muraayad dhexdeed. Azujaajatu, zujaajadaasi haddeeg aayaddan Qur'aankaa laba zujaajadood baa ku sheegan. Zujaajadda hore almay sidataa, ta dambana albay waa isku miduun. Markaa ashani waxay tee sheegaysaa cahdi dikriya. Azujaajatu, war zujaajadii aynu soo marnay ee hadduunan soo sheegnay weeyi, waa isku hal zujaajada, laba zujaajadood kala moodin. Ow lilcahdi dihniyi, cahdi dihniya inay u sugnaato. Lilcahdi dihniyi, alcahdu dihni marka la sheegayo waa shay qalbiga aad iskala garanaysiin adiyo qofka aad la hadlaysaaba. Lilcahdi dihniyi, qalbiga ayaad iskala garanaysiin, sida aayadda Qur'aanka ah: id Nebi Maxamedow ka sheekee, id ka warran, id humaa markay labadoodu filqaari, godkii ay ku dhex sugnaayeen. Qaarkaasi buurta Jabalu Thawr la yidhaah ayuu ku yaallaa, Jabalu Thawr ayuu ku yaallaa. Dad badani waxay ku khaldeen Jabalu Nuur bay ku khaldeen. Jabalu Nuur, labada buuroodba waa Maka uun, laakiin in badan waxaad arkaysaa dadka iyagoo isku khaldaya labadii buuroodoo Jabalu Nuur iyo Jabalu Thawr aan kala garanaynin ama isku midba iskaga dhigaya. Jabalu Nuur waa buurtii Iqra ay ku soo degtay, Iqra buurtay ku soo degtay weeyi. Waana buurtan dhagaxtuurka u dhow ee shaarica ee waa buurtan dhagaxtuurka u dhow ama halkan almaqaabir alcadliya, maqaabir almashaayikh, qubuurahan culimada lagu aasay Sacuudiga, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Allah u naxariistee, qubuuraha ay ku aasan yihiin buurtan u dhow ee dariiqa Riyaad uu maro ayaa Jabalu Nuur la yidhaahdaa. Xagga mustashfaha kale ee Casiiziya ta ku taallana waxaa la yidhaahdaa jabalu Qaaru Thawr baa la odhanayaa. Haddaba iminka qaarkani.
Thawr bay ku taallay oo Qaaru Thawr baa loo yaqaanaa. Waa buurta xagga Casiiziye weeyaan. Ow lilcahdi, cahdi bay u sugnaani, addihniyi, dihniyoo maskaxda layskala garanayo. Naxwu id markay humaa labadoodu filghaari godkii ay ku sugnaayeen. Godkaasi waa godkee? Waa god maskaxda layskala garanayo oo nebiga iyo Abiibakar ayaa galay. Waa Qaaru Thawr markaa maskaxda layskala garanayo, waa dihni markaa. Ow lilcahdi alxuduuriyi, cahdi xuduuriya ayay u sugnaan. Cahdiga xuduurigii ihi waa wax ku hor taagan. Waxaad odhanaysaa akramtu rajula, ninkanaan karaameeyey baad odhan. Waa ninka ninku hor taaganba weeyaan. Akramtu rajula, ninkan laftiisa ayaan karaameeyey ama aan maamuusay. Waa aayadda qur'aanka ah, alyawma akmaltu lakum diinakum. Alyawma ma maalintiiba? Maya, maalintii maaha. Alyawma waa maantadan, maantadan, maantadan. Alyawma maalintiibaan akmaltu dhammaystiray ha odhan. Maalintee baa lagu cahdi dihniya ma aha. Cahdiga dihniga waa maalintii, ninkii, qalinkii, waa cahdi dihniya kaasi, wax maskaxda la yskala garanayo. Cahdiga xuduuriguna waa wax markaa goobta jooga. Alyawma maantadan ay aayaddu soo degtay ayaan akmaltu kaamil yeelay ama aan dhammaystiray, lakum idinka aan idiin dhammaystiray, diinakum diintiinnii. Aayaddaasi markay soo degtay rag badani waxay fahmeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam geeridiisii inay soo dhowaatay. Waayo Nebi Maxamed ma geeriyoodeen diinta oo naaqis ah, Ilaahay dee uguma talagelinba inuu dilo. Markii la yidhi diintii way dhammaystirantay, maxaa la og yahay? Idaa tamma shayu bada'a naqsuhu. Kolka waxaynu dareemi karaynaa markay diintii dhammaystirantay waxaa la waayayaa rasuulkii ummadda Ilaahay u soo diray sala allahu calayhi wasalam. Waayo hawshii uu qabanayeyba way dhammaystirantay, waxyigii ayaa halkaa diintii Ilaahay inoogu kamilay. Haddaba alyawma maalintii ha odhane, alyawma maantadan ayaan akmaltu kaamil yeelay, lakum idinka aan idiin kaamil yeelay, diinakum diintiinnii. Alyawma waa cahdi xuduuriyo oo maalintay aayaddu soo degaysay ee yowmu Carafo ahayd, ee maalin jumco ah ahayd, ee goobtuna ay Carafo ahayd, maalintaa ayuu Ilaahay alyawma leeyahay, maantadanaan dhammaystiray diintiinnii. Saddexdaasi waa asha cahdiyada ah, ama dikri ha ahaato, ama dihni ha ahaato, ama xuduuri ha ahaato. Asha jinsiyada ana bal haddaan eegno. Waaljinsiyatu, asha jinsiyadii ihi, imaa litacriifi almaahiya, xaqiiqada shayga in lagu barayo. Waxaa lagu tacriifinayaa xaqiiqada shayga, sida wajacalnaa min almaa'i, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay, min almaa'i. Ashaa min almaa'i waa xaqiiqada biyanimada, waa biyanimo, biyanimo, biyaha laftooda hamoodin. Wajacalnaa min almaa'i, biyahaanu ka abuurnay, kulla shayin xayin. War biyaha maanta looma jeedo, biyanimaa loo jeedaa. Biyo iyo biyanimo way kala duwan yihiin. Waa xaqiiqadii baa loo jeedaa, maahiyada hadda loo jeedaa. Waxaad eegtaa, waxaa laga yaabaa kan inaad ku sii fahantiine, ma maqasheen hadalka carabtu ay yidhaahdiin alrajulu khayrun min almar'a? Alrajulu khayrun min almar'a. Waxay yidhahdeen alrajulu khayrun min almar'a. Dad badan baa mooday inay tahay ninkaa gabadha ka khayr badan. Waa khalad. Sidee buu ninku gabadha uga khayr badnaan karaa? Waxaa laga yaabaa nin khamriilo ah iyo gabadh caabidada oo sujuuddaba aan foodda ka qaadin. Yaa Ilaahay u dhow? Yaa khayr badan? Dee gabadha caabidada ka khayr badan. Kolkaa alrajulu khayrun min almar'a marka la leeyahay, ma aha ninkaa gabadha ka khayr badan. Ashan alrajulu ku jirtaa waxa weye waa xaqiiqada tii sheegaysay, waa tan min almaa'i ku jirto oo kale. Waxaa la kala fadilayaa nin iyo gabadh maahee, waa ninnimo iyo gabadhnimo. Alrajulu rujuulada, raganimada ayaa khayrun ka khayr badan min almar'a, gabadhnimada, dhadignimada. Raganimada ma garanaysaa? Sabirka iyo adkaysiga iyo dulqaadka iyo xilmiga iyo gabadhnimada ma garanaysaa? Jiljileeca iyo oohin baroorta degdega iyo adkaysi la'aanta iyo eeg hadda waad dareemi karaysaa. Marka waxaa la kala fadilaya waa laba shay oo kala duwan wey. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay, min almaa'i biyanimada xaggooga waxaanu ka yeelnay, kulla shayin shay kaste xayin oo nool. Shay kaste oo nool ayaa biyihii ama biyanimada laga sameeyey. Min almaa'idaasi waa xaqiiqadii, markaa xaqiiqada shayga. Ashaasi waa litacriifi ilmaahiya.
Wa imaa liistiqraaqi alafraad, midina waa jinsiyo oo istiqraaqulafraad, fardi kaste ayaa meesha soo hoosgelaya. Sida aayadda qur'aanka ah, wa khuliqa waa la abuuray, al insaanu insaankii waa la abuuray, daciifan isagoo daciif ah oo taag daran ayaa la abuuray. Wa khuliqa waa la abuuray, al insaanu insaankii ayaa la abuuray, daciifan isagoo daciif ah oo taag daran ayaa la abuuray. Ficilkii waa khuliqa, naa'ibu faacilkii waa alinsaan. Asha al insaan ku jirtaa waa istiqraaqul afraadoo qof kaste oo ina bani aadamihi waa daciif. Qof odhanayaa miyuu jiraa minid 5 minid baan Ilaahay ka maarmay oo anigu caafimaad cidna ugama baahnima? Qof baa odhan kara? Waa halis weeyi, waa khatar weeyi, waa maya. Ina bani aadam oo dhani waa daciif. Kuu doono Ilaahay siduu doonuu u dilaa, laakiin waxaa laga yaabaa qof in Ilaahay dadka uu ku imtixaanayo in la yaro daajiyo ayaa laga yaabaa oo wax kaste uu ku hadlo, laakiin Ilaahay ma ilowsana dee, Ilaahay ma halmaamin, markuu qabto dib ugama fakanayo. Ku yaroo Masri ahaa oo arday ahaa ayaa goob maalin ardaydu jaamacaday ku baranayeen buu isa soo taagay. Gaal buu ahaa, muslimba ma ahayn. Ardaydii muslimiinta ahayd buu ku jeesjeesayaa. Ilaah baan caabudnaa baad tidhaahdeen xaq ah, hadda hay qabto, car hadda hay qabto buu ku yidhi, car hadda hay qabto. Halkaasuu sidaa u dhex laafiyoonaya, u dhex maraya, waa garoon idil goob buuxda weeyaan. Horyaadeen soo melihidin buu yidhi, caafimaad buu noo keenaa, caynkanuu noo samey, car hadda hay qabto. Arbuu sidaa kolba dhinac u dhex maraya. Markaasay murugo dadka muslimiintii maxaad ku samayni ayay miiska madaxa saareen qaar badanoo ka tirsani, war waxan yaa naga qabta. Eeg, waxa weeye dee Ilaahay wuu arkayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkayaa, laakiin Ilaahay sida dameerka uu dilo u dilay. Markii dambe markuu hoyday ayuu guriga ka yara raagay. Kiyo hooyadii ay miiska qadada usii saartay, aabbihiina uu sugayo, qadadiina hareeraha laga fadhiyo, ayuu guriga soo galay. Markaasuu maantao dhan buu muslimiinta kusoo ciyaarayay. Markaasuu intuu buugaagtii halkaa ku tuuray ayuu yidhi, iyar sugaabba waan kululahay buu yidhi, xamaamka angale. Xamaamkiibuu galo, biyihii buu isku furay. Biyihii markuu isku furay dee wuu soo bixi waayuun, isagoo maydunba halkii suuligii laga soo dhex qaaday. Dhakhaatiirtaa loo geeyo, waa la baadhay, waxaa la yidhi haa, biyo yar baa dhegta ka galaa la yidhi. Biyihii uu ku maydhanayey ayaa dhegta ka galay, kuwaasoo u dhintoo maskaxda ayay galeen. Eeg, biyo yar baa biyahan adigu aad ku dabaalanayso eed iska dhex gelayso ayaa lagu leeyahay dhegtay ka galeen. Waa Ilaahay awoodihiisa, Ilaahay awoodihiisa maxaynu ka garanaynaa? Saa darteed ma hubo inay sax tahay iyo in kale. Waxaa la yidhahdaa dameerka haddii dhegta biyo lagaga shubo u dhintaa baa la yidhahdaa. Soo Ilaahay dhaga dhaadheer uma abuurin? Yaa dhagaha dhaadheere laadlaahdaa Ilaahay biyuu kaga celiyaa, kaga difaaca baa la yidhaha. Haddayaynaan ku tijaabinin, ilan dameer yar haddaynu dhaha lagu tijaabiyo uu ka dhinto waa halise. Sida dameeraha ayuu Ilaahay u dilay. Markuu muslimiinta noocaa ugu jeesjeesay ayuu Ilaahay sida dameeraha u dilo u dilay. Wa khuliqa waa la abuuray, al insaanu insaanka oo dhan waa la abuuray, daciifan isagoo daciif ah ayaa la abuuray oo taag daran. Haddaba al insaan ashaa ku jirtaa waa istiqraaqu alafraad. Qof kaste oo ina bani aadam ah, hantiduu dooni ha lahaado, aqoontuu doono ha yeesho, dalkuu doono ha u dhasho, waa daciifkaa Ilaahay sheegay. Ilaahay kama maarmayo. Ow liistiqraaqi khasaa'is alafraad, istiqraaq khasaa'is alafraad, khasaa'ista afraadda mid wada qarqinaysa ayay ashaasi u sugnaatay. Sida anta rajulu adiga uunbaa nin ah, cilman aqoon ahaan. Anta rajulu marka lagu yidhaha, ereyga arrajulu waa maxay macnihiisu? Arrajulu, anta arrajulu adiguunbaa nin ah, cilman aqoon ahaan. Ereyga arrajulu aduunbaa nina marka lagu leeyahy waxaa loo jeedaa istiqraaqu sifaadoo ragga Ilaahay aqoontii uu ku baahiyey, uu kanna in yar ka siiyey, kan kalena in yar ka siiyey, kan kalena in yar ka siiyey. Kartidii Ilaahay ragga uu kala geliyey, uu ku baahiyey, uu kanna wax yar ka siiyey, kanna wax yaroo kale, kanna wax yaroo kale. Dulqaadkii Ilaahay ragga u qaybiyey oo dhan ba adiga kugu soo ururay. Kolkaa anta rajulu, wax kastoo inan rag laga helaya adiga lagaa helaa weeyi. Anta adigu arrajulu ninoo dhan baa tahay, cilman aqoon ahaan. Ashaasi haddaba waa istiqraaqu khasaa'is ilafraad.
Halkaasaynu kaga baxnay. Asha jinsiyadiina saddex bay u qaybsantay: mid tacriifulmaahiye ah iyo mid istiqraaqulafraada iyo mid istiqraaqu sifaad ah. Saddexdaasaynu u qaybinay. Haddaba istiqraaqulafraadka kullu baa degi karta baa la yidhaha horteeda. Wa khuliqa kullu insaanin haddii la yidhaha waa sax bay noqon lahayd oo ayna Qur'aan ahayn. Wa khuliqa kullu insaanin xaqiiqa ahaan bay kullidu u degaysaa. Kan kalena kullu baa majaaz u degtay hortiisa. Anta rajulu, anta kullu rajuli haddii la yidhaah majaaz ahaan bay sax u noqonaysaa. Ereygaa al ah waxyaabo una macrifayn karin baa jira. Al sheeyo ayna macrifayn karaynin baa jirta ashu oo ayna macrifaba ka dhigi karaynin. Maxaa ka mida ereyada ayna ashu macrifayn karaynin ama in la macrifeeyaa ayna suurtagalba ahayn? Waxaa ka mida hadday gasho ooy dhacdaba inay gasho waxyaabaha la yidhaahdo almutawaqil fi libhaam oo kale, waxba macrifanimo uma soo kordhinayso. Wax alle waxay u soo kordhinayso macrifihii ma jirto. Ashu hadday tahay tii ismiga mawsuulna, dee siladan ay gashay waxba macrifo kaagama dhigayso. Ereyga al ah laamka dambe ayaa mararka qaar Carabta qaar ay miim u akhriyaan. Al bal laamka miim u akhri, muxuu noqonayaa? Am bay ugu dhawaaqaan. Waa nimanka reer Ximyar la yidhaah. Wa tubdalu waa la beddelayaa laamu al, al laamkeega miiman miim baa loo bedeli fii luqati Ximyarin, qabiilka reer Ximyar luqadooda marka la doonayo. Wa tubdalu waa la bedeli laamu al, al laamkeega miiman miim baa loo bedeli fii luqati Ximyarin, luqadda reer Ximyar, oo am baa la odhanayaa iyaga agtooda am ayaa la odhan. Faslun, fasalkan waxaynu isna kaga warbixinaynaa almudaaf ila almacrifa. Haddii shayga la idaafeeyo oo macrifo loo idaafeeyo, isna macrifo uunbuu ahaani. Ka la idaafeeyee macrifo loo idaafeeyaa macrifuunbuu isna ahaan oo macrifuunbuu inoo noqon. Wa ama almudaafu, ka mudaafka ah, ilaa waaxidin mid loo idaafeeyey min haadihi alkhamsati shantan ka tirsan, fa naxwu ghulaamii oo kaleba weeyi. Haddaba waxaa la yidhaha culima baabka idaafada kollay weynoo iman doonaaye, labada ismi ee laysku idaafeeyo ama laysku duwo, ka horena mudaaf baa la yidhaahdaa, ka dambena mudaafun ilayhi baa la yidhaahdaa. Idaafaduna waa wax meesha ku dhex jira. Haddaba mudaafun ilayhigu mudaafka hore waxba kama helo, icraabuunbuu ka helaa. Mudaafun ilayhigu mudaafka hore icraabuunbuu ka helaa, laakiin waxaan ognahay mudaafka hore mudaafun ilayhiga wuxuu ka helaa macrifanimo. Hadduu mudaafun ilayhigu macrifo yahay, mudaafkuna macrifuu noqon. Hadduu mudaafun ilayhigu nakiro yahayna, mudaafku ikhtisaas wax la yidhaha mukhtas buu noqon ama khaas buu noqon. Wa ama almudaafu, ka loo idaafeeyo ilaa waaxidin mid loo idaafeeyo min haadihi alkhamsati shantan ka tirsan, fa naxwu ghulaamii, waa ghulaamii oo kale, wiilkaygii ya baa loo idaafeeyey. Wa ghulaamika, wiilkaagii oo kale kaaf baa loo idaafeeyey. Wa ghulaamihi, ghulaamkiisa oo kale ha baa loo idaafeeyey. Wa ghulaami Zaydin, Zayd ghulaamkiisa oo kale calam baa loo idaafeeyey. Wa ghulaami haadaa, kan ghulaamkiisii oo kale ismu ishaara loo idaafeeyey. Wa ghulaami ladii, kii ghulaamkiisa ismi mawsuul baa loo idaafeeyey. Qaama abuuhu, aabbihii uu kacay. Wa ghulaami rajuli, ninkii aan isla garanaynay ghulaamkiisii mid alwata ayaa loo idaafeeyey. Haddaba markuu mudaafku macrifo noqonayo waa marka uu mudaafun ilayhigu macrifo yahay. Waxaad ka warrantiin hadduu mudaafun ilayhigu nakiro noqdo, waaba ghulaamu rajulin haddaan idhaa ghulaamu rajulin, ghulaamkaasi macrifo miyuu noqon? Ilayn rajulin oo nakiro ah baynu haynaaye oo mudaafun ilayhi waa maya. Soomaalidu waxay idhahdeen laba qaawan isma qaadaan, ama ninkaad kaba ka tolan kabihiisaa la eegaa. Marka ghulaamu rajulin aan idhi, ghulaamku yuu macrifada ka heli lahaa? Rajulka. Dee rajulkii macrifada uu ka heli lahaa baaba nakiro ahe. Rajulkii hadduu nakiro yahay, muxuu mid kale macrifo ka dhigi? Kolkaa haddii uu laakiin ghulaamurajuli noqduu al qaato, markaasuu sax noqonaya. Culima, idaafadan haddaba halkan lagaga warramayee macrifada ereyga ka dhigtaa waa alidaafa almacnawiya, idaafada la yidhaah. Hadday idaafadu lafdiye noqoto, alidaafa lafdiya, hadday idaafadu noqoto alidaafa lafdiya lama ogola. Alidaafa lafdiya waxa weeyi Wasfiga oo kale marka la idaafeeyo ee loo idaafeeyo, sidaynu ognahay, shay macmuulkiisiiya. Wa ama almudaafu, ka mudaafka ee la idaafaynayo, ilaa waaxidin mid loo idaafaynayo, min haadihi alkhamsati, shantan ka tirsan, fa naxwu ghulaamii oo kale weeyi. Waa wiilkaygii, damiirulmutakalim baa loo idaafeeyey. Wa ghulaamika, wiilkaagii oo kaleba weeyi, damiirulmukhaadab baa loo idaafeeyey. Wa ghulaamihi, wiilkiisii oo kaleba weeyi, damiirulghaa'ib baa loo idaafeeyey. Wa ghulaami Zaydin, Zayd ghulaamkiisii oo kaleba weeyi, calam baa loo idaafeeyey. Wa ghulaami haadaa, kan ghulaamkiisii oo kaleba weeyi, ismu ishaaraa loo idaafeeyey. Wa ghulaami aladii, kii ghulaamkiisii oo kaleba weeyi, qaama abuuhu, aabbihii uu kacay. Wa ghulaami rajuli, ninkii ghulaamkiisii oo kaleba weeyi. In sha Allahu tacaalaa bartaa ayuu inoogu joogi doonaa cashirkeennii maanta. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam. Su'aalihii ayaynu wadi. Ghulaamihi sidaa doontaad odhan kartaa. Ardaygani su'aal ayuu i weydiiyey, wuxuu yidhi baabka idaafada markaynu joognay ee baabka macaarifta markaan soo soconnay, waxaynu nidhi mudaaf kastaa wuxuu la martabo yahay mudaafun ilayhiga ayuu la martabo yahay. Mudaafku yuu la martabo yahay baynu nidhi? Mudaafun ilayhigiisa, ilaa ka damiirka loo idaafeeyo mooyaane. Waxaynu ogayn haddii calam loo idaafeeyo ghulaamu Muxamed la yidhaah, ghulaamkaasi martabada calamkuu tegayey. Haddii ismu ishaare loo idaafeeyo ghulaamu haada, martabada ismu ishaaraha. Ilaa ka damiirka loo idaafeeyaa se martabada calamku isagu iman jiray. Maxay ku dhacdayoo almudaaf ila damiir looga dhigay fii rutbati alcalam? Su'aasha ayuu ardaygani weydiiyey. Waxaa af carabiga la arkay hadalka waxaa la arkay odhanaya jaa'a Muxamedun saaxibuka. Af carabiga waxaa ku jira jumladan jaa'a Muxamedun saaxibuka. Bal hadalkaa icraabtiisa u fiirsada. Markii la arkay jaa'a Muxamedun saaxibuka, waxa weeye jaa'a Muxamedun, Muxamed baa yimid, Muxamedkii saaxibuka saaxiibkaa ahaa. Iminka saaxibuka muxuu icraaban yahay? Waa sifo. Mawsuufkuna waa ayo? Waa Muxamed baa mawsuufa. Asalna waxaa la og yahay sifada iyo mawsuufku waa inuu mawsuufku macrifaysnaado, oo sida jaa'a Muxamedun alcaaqilu oo kale. Muxamed sow calam ma aha? Martabada misaad buu deganaa calamku. Jaa'a Muxamedun alcaaqilu marka la waa martabada misaad calamku. Ta labaad, alcaaqiluna waa sifadii, waa martabada imisaad? Waa martabada imisaad alcaaqilu? Saddexaad maaha dee alcaaqilu. Waa martabada imisaad? Waa martabadii shanaad weeyi. Alcaaqilu waa martabadii shanaad, soo saa ma aha? Hadda jaa'a Muxamedun alcaaqilu siday u kala macrifaysan yihiin miyayna aad u kala sarrayn? Muxamedna calam buu ka socdaayoo martabadii labaada. Alcaaqiluna waa sifa oo waa martabadii shanaad. Martabada labaad iyo martabada shanaad waad aragtaa inta udhaxaysa. Waxaa la og yahay sifada iyo mawsuufka inuu mawsuufku macrifaysnaado, sifaduna ay xagga macrifanimada ku hoosayso ayaa la ogol yahay. Waxa laakiin la ogolaaday oo kale inay sinmaanna waa la ogolaaday, oo sifadiyo mawsuufku isku derajo inay noqdaan. Jaa'a arajulu alcaaqilu, alrajulu iyo alcaaqilu labaduba albaysitaan, waana sifiyo mawsuuf, waa isku martabo. Inay sinmaan waa la arkay, inuu mawsuufku sarreeyo xagga macrifanimadana waa la arkay, laakiin inay sifadu sarrayso lama ogola. Haddaba markii carab laga maqlay jaa'a Muxamedun saaxibuka, maxaa ka dhalan haddaynu idhaha saaxibuka waa sifo waana mudaaf ila damiir, haddaynu idhaa waa fii rutbati damiir, haddaynu idhaa maxaa ka dhalan? Qodobkaa maxaa ka dhalanaya? Sifadii oo ka sarraysa mawsuufkii ayaa ka dhalanaysa. Sidaa darteed wax af carabiga lagu yaqaanay maahee ha la yidhaahdo saaxibuka sifadani maadaamay mudaaf ila damiir tahay waa fii rutbati alcalam, kolka waa isku rutbad. Jaa Muxamedun saaxibuka. Su'aalaheennii kale maanta insha Allah inoo joogaan. Shukran.